Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweyne halkan isku yimiday, salaadiin, caaqil, odayaal, dhammaan waan idinka guddoomay sidaa wanaagsan idiin soo dhoweyseen. Qalbi furan iyo kalgacal ayaan iiga guddoomay. Muddo badan baan wadda ka maqnaa, xaaladda siyaasadeeda de kolley dushaan kala socday, laakiin dhammaan kolley waxa fiican dabayl siyaasadeed bayna soo gashay. Dabayshaas siyaasadeed waxaan jecel lahay inuu Ilaahay si nabadgelyo leh inoogu dhammeeyo, si nabadgelyo leh in Ilaahay inoogu dhammeeyo. Meel lagu kala tegayaa ma jiro. Kursigan saddexda xisbi Ilaahay kii u qorun baa heli. Saddexda xisbina annagu waxaan leenahay kii ku guulaysta annagu hambalyaan leenahay. Dhaqan haddaan nahay annagu waxaan nahay dhaqankii, waxa fiican inaan nabadgelyada iyo dadka inaan isku keenno, inaan dadka isku keenno, inaan dadka walaalayno unba annaga noo muhiima. Iminkana Ilaahay waxaa mar labaad ka baryayaa dabayshaas siyaasadeedana dul hoogsan, waxaan leenahay si nabadgelyo ah, si khayr qabta ah, Ilaahay si khayr qabta inoogu dhammeeyo, Ilaahay si khayr qabta inoogu dhammeeyo. Ummadda waxaa le intii xanuunsanaysaa Allaha caafiyo, intii maaragtay muxuu ahaa intii geeriyotayna samir baan leenahay. Ilaahay dhulkeenna roobka maanta ka daayana waxaan leenahay mid khayr qaba oon dhibaato lahayn, oon duufaan lahayn, Ilaahay inoogu sii kordhiyo.